Haddii aad doonayso inaad iibsato iPhone 15, waa inaad ogaataa ciladan. Haddaba iPhone-ka lasoo saaray hadda ee iPhone 15 wuxuu u jabi karaa xaggiisa dambe si yaroo aad iyo aad iyo aad u fudud. Injineerkan YouTuberka oo ku takhasusay samaynta moobilada iyo hagaajintooda ayaa wuxuu tijaabo ku sameeyey iPhone 15-ka, waxaanu ogaaday ciladan. Haddaba injineerka suu sheegay, laga soo bilaabo iPhone 10 ilaa iyo iPhone 14 xaggiisa dambe lagama yaabo inay jabto, balse laakiin iPhone-kan iPhone 15 ee sanadkan la soo saaray waxay u fududahay si yar oo fudud inuu xagga dambe ka jabo. Xaggiisa dambe se u jilicsan tahayna wuxuu la mid yahay, suu sheegay, iPhone 6kii oo kale. Balse laakiin iPhone 15 kan sanadkan soo baxay wuxuu kaga duwan yahay iPhone 14 iyo kuwii ka horreeyey. Hagaajintiisa la hagaajinaya waxay ka jaban tahay iPhone 14 haddii uu kaa jabo. Tusaale ahaan oo kale, qaabka loo sameeyey iPhone 15 kan ayaa ah in si yaroo fudud loo furfuri karo. Weliba waxaa loo sameeyey kafuro kala duwan oo aan loo samayn iPhone 14 iyo kuwii ka horreeyey oo kale. Se la sheegin, waxaa lagu hagaajin karaa xaggiisa dambe iPhone 15ka ilaa iyo $200, xagga haddii uu kaa jabo iPhone 14ka lagu hagaajin karo in ka badan $500. Haddaba haddii aad jeclad inaad iPhone 15ka iibsato, waxaan rajaynaya inaad fahantay ciladan uu leeyahay iPhone-kan hadda cusub ee iPhone 15. Sidoo kalena u share garee qof doon inuu iibso iPhone 15ka sanadka soo baxay si uu ogaado ciladan ama uu ku galo ama uu iska daayo.